Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta daafuray imtixaan ka midaysan ee fasalka 12aad dugsiga sare, kaasoo ay saaka u fariisteen ardayda sanadkan dhammaysay dugsiga sare ee gobolada dalka. Daafurka imtixaan ka midaysan ee fasalka 12aad ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka magacaawan ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Mudane Cabdinaasir Seeraar Maax, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland ahna wasiirka magacaaban ee wasaaradda batroolkii macdanta Jubbaland, Axmed Cabdirasaaq Handal, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Axmed Cismaan Sayax, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland. Axmed Cismaan Sayax, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland oo goobta ka hadlay, ayaa ka warbixiyay tirada guud ee sanadkan u fariisatay imtixaan ka midaysan ee fasalka 12aad deegaanada Jubbaland.
Imtixaanka generally marka la arko Jubbaland toddoba degmo ayaa laga sameynayaa, sagaal xarumood ayaa lagu sameynaya. Kismaayo waxaa lagu sameynaya saddex xarun: xarunta Rugta, xarunta Axmed bin Xambal iyo xarunta Ganaane. Waxaa kaloo lagu sameynaya Afmadow oo kale, waxaa la wada geeyey Dhobley ay kuwada sameynayaan. Garbaharey waxaa ku sameynaya Buur iyo Garbaharey. Garbaharey ayaa la wada keenay. Beled Xaawo ayada meelna looma rarin, meesha ku sameynaysaa. Luuq iyo Baardheere intaasa laga gelaya. Ardada cadada guud gelaysa imtixaanka waa 1221, 831 waa wiilal, 390na waa gabdho. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed oo ku nool Jubbaland imtixaanka sameynaysa guul.
Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda waxbarashada Jubbaland ahna wasiirka magacaaban ee wasaaradda batroolka iyo macdanta Jubbaland, Axmed Cabdirasaaq Handal, ayaa ardayda u rajeeyey inuu Alle imtixaanka u fududeeyo.
Waxaan idiin rajaynayaa ardayda reer Jubbaland guud ahaan in Ilaahay imtixaankan idinku guuleeyo oo aad ka soo midho dhalisaan runtii dadaalkii aad soo wadeen wakhtiga dheer, kuwa ku guuleysta oo Ilaahay u fududay imtixaanka inu Ilahay idinka dhigo.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa ardayda kula dardaarmay inay iska ilaaliyaan waxyaabaha imtixaankooda dhibka u keenaya.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin Ilaahayna soo gaarsiiyey, ardadana soo gaarsiiyey. 1221 baa Jubbaland maanta u fadhiisanayso. Guud ahaanna dalka Soomaaliya oo dhan baa maanta imtixaamkan saacaddan oo kale wada furmay. Guul baan idiin rajaynaynaa ardada, inuu Ilaahay idiin sakhiro dadaalka dheeraa oo soo gasheen, inuu Ilaahay guushiisa idin wada dhaxal siiyo, dhammaantiin si midaysan aada u wada guulaysataan. Ardada reer Jubbaland sanadka hore taariikh fiican bay dhigeen oo Soomaaliya oo dhan looga mahadceliyey. Taa beddelkeedana ardadii imtixaamyada kaalimaha muhimka ah ka gashay waxay heleen abaalmarin scholarship ah ama deeq waxbarasho oo wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta heer federaal intay ku soo dhacday ay xurmada siisay ardadii imtixaamka ugu sarreysay ee reer Jubbaland. Tanna waxaan rajaynaynaa tii sanadka hore oo kale inay noqoto.
Maxamed Xuseen Salaad, Jubbaland TV, Kismaayo.